Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah oo si adag uga hor yimid kuna tilmaamay bahdil, ceeb iyo madax bannaanidii oo la wareejiyey heshiiska dowladda Lubnaan ay la saxiixatay Israa'iil. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo bannaanbaxyo ay ka dhaceen gudaha waddanka Lubnaan, kuwaasi oo looga soo horjeedo heshiiskan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo shaaciyey in uu heegan buuxa geliyey ciidamadiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadda kala dhexaysa Iiraan mar kale cirka ay ku laran tahay. La taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Muxsin Rizaa'i, ayaa isna waxa uu ku goodiyey in ay jawaab adag oo xanuun leh ka bixin doonaan weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Ugu yaraan 24 qof ayaa geeriyootay, ku dhowaad 200 oo kiisna waa laga diiwaan geliyey oo cudurka daacuna caloolaha waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa si weyn u cambaareeyey qaabka loo dhigay heshiis lagu saxiixay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay mid sharaf dhac ah, ceeb ah, tanaasul fara badan oo madax bannaanida dhulka Lubnaanna la sameeyey. Qaasim ayaa sheegay in heshiiskaasi uu oggolaanayo Israa'iil inay sanado badan soo socda ay dhulkaasi xoog kusoo haysato, waxayna waddada u xaareysaa xataa in ay qaramayso dhulkaasi oo Israa'iil dhulkeeda ku darsato. Wuxuuna aad u cambaareeyey xiriir walba oo iyo dadaal walba oo Israa'iil ay Lubnaan oga baxayso oo lagu xiriirinayo in hubka laga dhigo ururka Xisbullah. Wuxuuna ku sheegay arrintaasi inay tahay hindise aad khatar u ah oo ka gudbay dhammaan khadadkii casaa. Qaasim ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid aan la aqbali karaynin, wuxuuna ku adkaystay in la ilaaliyo qodobadii ku qornaa heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan dhex maray ee is-afgaradka ahaa beddelkiisii lana meel mariyo. Isagoo la hadlayey xukuumadda Lubnaan ayuu wuxuu ka dalbay in xukuumaddu ay ka noqoto waxa uu ku tilmaamay siyaasadda lagu burburinayo waddanka Lubnaan. Annagu meedaanka dagaalka oo xaalad adag ay ka jirto kama aanan bixin, haddana kama bixi doono, ayuu Qaasim hadalkiisa ku gabagabeeyey. Sarkaal ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay toogteen laba diyaaradood oo nooca droniska ah oo lala beegsaday markab kuwa xamuulka qaada ah oo maraya gobolka Bariga Dhexe, sida laga soo xigtay wargeyska The Wall Street Journal. Diyaaradan daroonka ee Iiraan leedahay ayaa lagu duqeeyey markab kuwa shidaalka qaada ah oo siday ku dhowaad 2 milyan oo baramiil shidaal ka badan, isagoo marayay meel ku dhow marinka Hormuus. Isla sarkaalkaasi ayaa sheegay in labada diyaaradood ee daroonka ee laga hortegayna looga gol lahaa in ayagana lala beegsado maraakiibta ee maraysa halkaasi. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in walwal weyn oo xagga amniga uu issoo tarayo oo la xiriira marinka ugu muhiimsan ganacsiga ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xarunta ciidamada badda ee wada jirka ah ayaa waxaa ka soo baxay in hanjabaadda heerkeeda ama khatarta heerkeeda kor loo qaaday ka jirta marinka Hormuus, sida lagu sheegay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in ay ballaariyeen wadiiqada ee Cumaan agteeda ah ee marinka Hormuusa, waxayna u ogolaanayaan maraakiibta inay laba dhinacba u gudbaan. Sarkaalkaasi ayaa sheegay in weerarada Iiraan xaggeeda ka imaanaya ay tilmaamayaan in laga yaabo in lagu noqdo dagaal ballaaran. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Iiraan ayaa ballan qaaday in tallaabo deg deg ah oo waxtar leh looga jawaabayo waxa uu ku tilmaamay xadgudubka ay dowladda Maraykanka ku sameynayso heshiiskii isfahamka ah ee la gaaray. Maraykanka.
Ayaa waxa uu taageerayaa falalka ay Israa'iil qaadayso ee lagu jebinayo qodobkii koowaad ee heshiiskii isfahamka ahaa ay labada dhinac kala saxiixdeen. Haddii ay sii socoto xiisadda marinka Hormuusna, sidoo kale waxaa lagu xadgudbayaa qodobka shanaad ee isla heshiiskaasi. Muxsen Rezi oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sidoo kale ku qoray bartiisa X inay u muuqato in Israa'iil weeraradeeda ka dhanka Lubnaan ee Xisbullah iyo duqeynta Iiraan ee xalay Maraykanku uu soo qaaday in ay jawaab u noqotay Maraykankuna Iiraanna inay duqeysay maraakiibtii Hormuus maraysay. Sidoo kale xadgudubkaasi jawaabtiisu waxa ay noqonaysaa mid ka dhana qodobadii lagu heshiiyey ee isfahamkii labada dhinac dhex maray ee la saxiixay. Jawaabtan waxay noqonaysaa mid degdeg ah oo go-aankeeda culus yahay. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaya maraakiibta maraysa ee marinka Hormuus waa in ay ogolaasho ka helaan Iiraan, kadibna maraakiibta aanan ogolaashaha haysanna waxay la kulmayaan cawaaqib aad u xun iyo digniino. Sida laga soo xigtay warbixinta, nidaamka lagu marayo badda ee marinka Hormuus ayaa waxa uu yahay mid sidii hore u soconaya, sida Iiraan ay hadalka u dhigayso, loona baahan yahay maraakiibta oo dhan inay xiriir la sameeyaan ciidanka badda ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan si ay u galaan ama uga baxaan marinka Hormuus. Warbixinta ayaa intaas lagu daray in ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ay qaadi doonaan tilaabo adag oo ka dhana markabkii isku daya inuu isticmaalo khad kale oo ka baxsan goobaha ay xukuumadda Iiraan cayintay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddanka Jamhuuriyadda Dhexe ee Afrika ayaa sheegay in cudurka daacuunka uu ka dilaacay halkaasi kadib markii 197 case oo 24 dhimasho ah la diiwaan geliyey, sida ay sheegayaan laba hay-adood oo kuwa caafimaadka ah ee laba gobol ku yaala ee waddankaasi. Wasaaradda caafimaadka ama wasiirka caafimaadka Beri Somse ayaa sheegay in cudurkaasi Jimcihii la ogaaday, kadibna la xaqiijiyey goobaha cudurkaasi uu ka dhacay oo kala ah degmooyinka Bimbo iyo Mkaki, sida laga soo xigtay raadiyaha dowladda. Samsi ayaa sheegay in tallaabooyin ka hortaga la qaaday oo la fiirinayo deegaanada uu cudurkani saameeyey iyo tuulooyinka ku xareereysan si looga hortago inuu cudurkaasi ballaarto. Wasaaradda caafimaadka ayaa baaritaan sameyneysa halka uu cudurkani ka soo bilowday iyo sida cudurkani ku dilaacay, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay markii shanaad ee cudurkan saf marka dadka u dilay ee daacuunka uu waddankaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ka dilaaco.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan. Maraykanku waxaa kan leh ciidankiisii heegan buuxa ayay galeen. Muxsin Razaa'i oo horey u soo noqday taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga warkiisa waynu maqlaynaa. Iiraanna waxay leedahay Maraykanku wuxuu ku xadgudbay qodobka koowaad ee heshiiska, Israa'iilna gacanta muusan qaban, isagana weeraruu bilaabayba. Ma la oran karaa halkaasi waxaa ku saqiiray heshiiskii oo 7 bilood oo 7 maalmood oo xitaa aan jirin?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo xasaasi ah. Maraykanka laba gooroo hore ayaa loo diiwaan geliyey iyadoo heshiisyada socdaan in uu dagaal bilaabo. Mar waxay dhacday Juun 2025-kii, dagaalkii 12-ka maalmood loo bixiyey. Marka labaadna waxay dhacday markii lagu wada guda jiray dagaalkan 40-ka maalmood loogu magacdaray intuuna bilaaban ka hor. Haddana waxaa Iiraan dhankeeda warbaahintu ay sheegaysaa in mar kale, iyadoo heshiisyadii ay la rabo qodobadii in la meel mariyo, wadahadallana ay socdaan, in Maraykanka mar kale uu xadgudub sameeyey, uu ku xadgudbay qodobka shanaad Ee ah inay Iiraan maamusho madaxdan ka tahay, sida ku qoran ku xusan firqo ka mid a qodobkaasi, marinka Hormuus, inuu Maraykanka rabo marin kale, inuu marinka Hormuus oo Iiraan maamurto inuu ka gees abuuro. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Maraykanka ma laga yaabaa inuu dagaal ku noqdo? Khabiiro fara badan ayaa waxay leeyihiin sida uu Maraykanka u dhaqmayo waxaa laga yaabaa inay dagaal keento, laakiin madaxweynaha Maraykanka dagaal diyaar uma aha, wax tanaasulna Iiraan kama helayo. Waxaan uu sameynaya waxaa leeyahay inuu miiska la yimaado wax uu ku gorgortamo rabaa, wuxuu ku gorgortamana ma heli karo, sida uu hadalka u dhigay Colonel Douglas Macgregor. Waxuu leeyahay Iiraan waxaa ka go-an Maraykanka god kasta uu galo inay ka daba gasho. Burhaantiina Maraykanku waa ka jabtay agabkii militariga oo ku dagaalamayeyna, ama rasaas ha noqoto ama gantaalo ha noqoto. Waxa weeye sida warbixino Congresska kasoo baxay iyo warbixino dhinacyo kale kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ah ama wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ay muujinayaan, waqti dheer ayay qaadanaysaa waddanka Maraykanka inuu soo kabo hubka iyo saanada faraha badan leh ee dagaalkaasi uu ku lumiyey, ama ha noqoto goobihii laga duqeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala xeryihiisa militariga, ama ha noqoto hubkii uu asaga ku duqeeyey waddanka Iiraan. Haddana waxaa muuqata in 24-ka saac lasoo dhaafay labada dhinac ay xabada isweydaarsadeen.
Waa gartay. Marka arrintan maxay khubarada ka leedahay haddaynu dhankooda fiirino?
Kala aargudasho ayaa la isweydaarsaday Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka. Waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen dowladda Maraykanka inay xadgudub ku samaysay ballanqaadyadii iyo heshiiskii ay gashay iyo qodobadii la rabay inay meel mariso marka ay timaado xeebaha Iiraan. Jawaabta ayaa waxa ay noqotay in dowladda Maraykanka ay in la duqeeyo goobo militarigeedu ay leeyihiin, waxaana weeye hal goob keliya maaha, goobo badan sida hadalka loo dhigay. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa ay xuseen firqo ka mid a qodobka shanaad ee heshiiskiisa afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray inuu Maraykanku ku xadgudbay. Maraakiibta maraysa marinka Hormuus waa in ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan ciidamada ilaalada kacaanka ayaa qodobkaas ku xusan, ama Iiraan waa inay la yeeshaan. Iiraanna waxa ay sheegaysaa marka la fiiriyo qodobkaasi in maraakiibta halkaasi ka maraysa waa inay Iiraan ay fasaxdaa. Haddii ay Iiraan fasixi weydo, ama badda Cumaan agteeda oo rabo Maraykanka inuu ka sameeyo meel, ama meesha ay Iiraan qoondeyso ha noqoto, labadaba waxa weeye Iiraan tallaabo ayay qaadaysaa markab aan raalli looga ahayn hadduu maro. Dagaalka dhex maray ama isxabadaynta dhex maray 24-ka saac lasoo dhaafay waxa ay khatar ku yihiin wadaxaajoodyada, sida hadalka loo dhigay, iyadoo loo arko ciidamada ilaalada kacaanka inay sheegayaan inay si weyn uga jawaabayaan haddii xadgudub kale uu dhaco, jawaabtuna ay noqonayso mid ballaaran oo xanuun badan. Jawaab sababta waxaa lagu sheegay ay Iiraan ugu adkaysanayso in ay tallaabooyin culus qaado markuu Maraykanku xadgudub ku sameeya Hormuus in ay tahay gorgortankeeda ugu weyn in uunan Maraykanka farafarayn. Waxay aaminsan tahay haddii uu Maraykanka farafarayn bilaabo in ay arrintu noqonayso in ay lumiso mid ka mid a kaarkii ugu cuslaa oo ay shirka iyo wadaxaajoodka la joogta. Maraykankan wuxuu ku dadaalayaa inuu xaaladaas wax ka bedelo, kamana bedeli karo ayay khabiirada qaar leeyihiin wax kasta uu sameeyo.
Waa gartay. Waayahay, warbixintan ama xogtan waxaa ku jirta in Maraykanku xadgudub uu ku sameynayo qodobka shanaad ee heshiiska. Haddii hadda aynu eegno marinka Hormuus iyo badaha ku hareereysan sida loo kala leeyahay, waynu aragnaa xagga sare oo dhan waa badda Iiraan. Marka la soo gaaro Imaaraadka Carabta, meesha uu marinka Hormuus ka gelayo, Cumaan baa iska leh. Ilaa xagga hoose marka la soo gaarayo oo la aadi doono gacanka Cumaan, Maraykanku marka waxay doonayaan, sida warbixinadu sheegayaan, in la sameeyo wadiiqo ama dhabe maraakiibtu ay ku socdaan oo ka soo bilaabanaya Baxrayn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, kadibna badda Cumaan Hormuus ka soo gelaya, kadibna Imaaraadka soo gelaya, kadibna saas kusoo bixi doono oo aan loo dhowaan markaasi badda Iiraan. Iiraanna waxay leedahay heshiiska lagu maraya meeshan qodobka shanaad baa lagu xusay in lakaga tashado. Marka ma Ma Iiraan baa fudul wada mise Maraykanka fudul wada marka?
Qariidada haddaan ku noqono ay daawadayaashu daawanayaan, badda dhexdeeda ayaa la kala qeybiyey. Waddamadan Carabta dhankooda ayuu Maraykanku wuxuu rabaa inuu wadiiqa ka sameeyo, wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo Iiraanay qeybtaasaa leedahay, annagu mataqaanaa waddamadan aan saaxiibka la nahay. Weliba waddanka la yidhaahdo Cumaan gacan maroojin iyo dirqin ayuu ku wadaa, sababtoo ah Iiraan ayay wada hadal kula jirtaa. Waxa uu rabaa wadiiqa inuu halkaas ka sameeyo, laakiin khabiirada qaar waxay leeyihin waa la rogmanaysaa. Maraykanku dagaalkii tooskaana waa looga adkaaday, dagaal khiyaanana lagama yeelayo. Diblomaasiyadiina waxa weeye wax allaali wuxuu keenay iyo wax allaali iyo wixii uu waday waa laga diiday. Iiraan waxay wadatay ayaa meelmar noqday. Intaa marka la yidhaahdo dagaal haddii markaan lagu noqdo, Iiraan ma naxariisanayso sida hadalka loo dhigay. Waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka agabkiisa u yaala gobolka Bariga Dhexe khatar xoogle ayay ku jiraan. Wadamada Carabta oo dhan waxa weeye arrintaas si fiican ayay uga dheragsan yihiin. Maraykanka khabiirada qaar waxay leeyihiin dhanka Maraykanka waxaa u roon intuu dagaal ku noqon lahaa inuu gobolka Bariga Dhexe isaga soo guuro. Waxaa xataa la xusay 500 oo sano ka hor deegaankan inay laba awoodood xukumi jireen. Awood waxay ahayd Bershiyaanka ama waddanka hadda Iiraan loo yaqaano, awoodda kalena waxay ahayd waddanka Turkiga. Maraykanka dhulkan intuu xukumayo waa in yaroo kooban weeye, laga soo bilaabo sida hadalka loo dhigay wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Haddana waxaa muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan inay dan ugu jirto Maraykanka, maadaama uu agab military uu ku dagaalamo haysan, agabyadii meelaha kala yaalan uu soo qaatay uu khasaariyey, in warbixinadii laga soo saaray Congresska iyo wasaaradda dagaalka oo aan barnaamij gaara ka samaynay oo daawadayaasha ay la socon doonaan idaacadaha soo socda. Hadda Maraykanka uma fiicno inuu dagaal galo. Dagaal hadduu galana waxaa qasab noqonaysa inuu soo guuro.
Waa garta. Weliba waxay ku soo adeysaa sidana shalay daawadayaasha u gudbinay Wall Street Journal oo qoray in saldhigyada Maraykanka laga saari doono ugu yaraan markay ugu yaraato Cumaan, aan iraahda raalli ahaada daawadayaal, ee Sacuudiga iyo Kuwait Israa'iil loo rari doonaa, halka Iiraan ay leedahay dhammaanba ha laga raro saldhigyada Maraykanka. Arrinta Lubnaan meel adag bay maraysaa. Waynu maqlaynaa Naciim Qaasim hadalkiisa, wuxuu yidhi waa bahdil iyo ceeb iyo madax banaanidii oo la wareejiyey. Netanyahuna arrintan waxay u noqotay baa layidhi guul uu ku faanayo. Dagaal sokeeyaa laga baqayaa baa laleeyahay Lubnaan gudaheeda. Ilaa iyo xalay banaanbaxay ayaa socda. Xisbiga Amal oo Xisbullaahi ka tirsan arrinta way kasoo horjeesteen, xildhibaanada baarlamaanka Xisbullah way kasoo horjeesteen. Nabiil Bari ma soo dhoweyna ilaa iyo hadda arrintan. Keliya arrintan waxaa wadwada waa Joseph Aoun, madaxweynaha. Arrintan maxay Lubnaan ku dambayn kartaa?
Inta khabiirada waxay ka yiraahdeen aan u gudbin, ninka la yidhaahdo Joseph Aoun oo generaal ah oo ciidamada ka tirsanaan jiray, waxaa lagu soo tababaray Maraykanka. Waa nin loo tiriyo in uu Maraykanka aada ugu dhow yahay. Intaa marka la yidhaahdo, waxa weeye heshiiska la saxeexay oo Xisbullah ay ka biyo diideyso waxa weeye heshiis aynan Xisbullah yeelayn, ayadoo la ogsoon yahay inayn yeelayn. Joseph Aoun dab ayuu ku cayaaraya. Qowmiyadda uu kasoo jeedo oo la yidhaahdo Masiixiyiinta waddanka Lubnaan, waxaa wax lagu qaybsadaa qowmiyado. Druuska ayaa ugu yar iyo kooxo kaloo yar yara. Saddexda firqe ee ugu waaweyn waxa weeye Masiixiyiinta, Sunnada iyo Shiicada. Ra-iisul wasaaraha oo Sunni ah, asaga lafirkiisa far ayaa lagu mudayaa, laakiin hore ayaa Xisbullah iyo Sunnada isu fara saareen. Dagaalkaasi saacado badan ma socon, uma badna in ay Sunniyiintu dagaal gelayaan, laakiin qoladan Masiixiyiinta awood badan ma laha. Jagada madaxweynaha ayay leeyihiin. Waxaa ka horreeyey oo jagadan hayay Michel Aoun oo asna Masiixi ahaa, laakiin nin wadani ahaa oo Maraykanka iyo Israa'iil ba aan waxba ka maqlayn ninkan, laakiin waxaa muuqata in uu keeni doono fidno laga dhex abuuro Lubnaan dhexdeeda. Fidnadaasna sida khabiirada la socda arrimaha waddanka Lubnaan ay hadal ku dhigayaan, asagaa ku bixi doona. Ku bixidda laba si ayaa loo dhigay. Mid waxa weeye inuu jagada ku waayo oo inta baarlamaanka lasoo joojiyo loo qaado cod caqlabiyada oo jagada looga tuurayo. Midna waxa weeye in lagu dila waa meesha, sababtoo ah Xisbullah oo Israa'iil ka adkaan weyday oo Maraykanka uu taageerayo, ninkan oo ciidankiisa xataa markii lagu laayo xuduudka aan ka hadlin, haddii uu isku qoorta isku gashto, hadda shaqada laga dalba ayaa waxay tahay dhulka inuu Xisbullah kala dagaalamo, Israa'iilna ay cirka ka duqayso. Arrintaasi haddii uu ku dhaqaaqo, waxaa muuqata inay fidno weyn abuureyso oo keenaysa dagaal sokeeye inuu ka dhaco waddanka Lubnaan. Aan u wareegno dhinaca khabiirada. Nin hore u ahaan jiray diblomaasi Maraykan ayaa waxa uu sheegayaa heshiiska Israa'iil iyo Lubnaan dhex maray ee Washington lagu seexay waxa uu u xagal daacinaya dhinaca Israa'iil. Israa'iil iyo Lubnaan heshiiskooda waxa weeye, buu leeyahay, mid khatar ah, Lubnaan khatar ku ah. Ninkan oo hore diblomaasi u ahaa, magaciisa waxa la yidhaha Nabiil Khori, wuxuuna sheegayaa waxa ay ku dhammaan doontaa waxay ila tahay, buu leeyahay, anigu ma aqaano, buu leeyahay, in nabad laga gaari doono heshiiskan xukuumadda Lubnaan ee Israa'iil la seexatay, inuu nabad keeni doono u malayn maayo. Waa qaab uu yiri la rabo in ay colaadda kusii ballaarato. Muddada fog marka la fiiriyana xataa uma wanaagsana dhab ahaantii Israa'iil, inkastoo hadda marka aad fiirisid ay dareensan tahay Israa'iil in ayada gacanta sare heshay. Heshiiskan waxa uu ka yareynayaa ciidamada Israa'iil culayska ka haysta ururka Xisbullah. Waxaa la rabaa marka ciidanka Israa'iil inay meesha ka soo gurtaan oo ay difaac ka dhigtaan ciidanka Lubnaan. Dhab ahaantiina dalabaadka ciidamada Lubnaan ee ah inay ka shaqeeyaan dhulka waxay Israa'iil qabsan weyda ayada lafirkeeda, waxa ay keenaysaa wax qiimo weyn ugu fariisto Israa'iil haddii ay samayn lahayd. Waxay rabaan marka ciidamada Lubnaan in ay shaqada u qabtaan. Ninka arrimahan ka hadlaya waxaa kaloo leeyahay haddii ciidanka Lubnaan ay isku dayaan inay Xisbullah dabagalaan ama la dagaalamaan ama Lubnaan oo dhan ay isku dayaan in ay gacanta ku dhigaan, waxa ay noqonaysaa howl aad u ballaaran. Israa'iilna waxay rabtaa inay xagga cirka ka shaqaysato oo wax ka duqayso oo ay fursaddan u aragto inay faa'iido ku helayso, sida khabiirkani hadal ku dhigayo. Haddii khabiirka hadalkiisa halkaas ooga baxno, dagaal haddii uu dhaco, dagaalka weligiis yaalihiis waxaa hortaagnaa ururka Xisbullah. Laakiin markan haddii uu damco, haddii uu ku soo celiyo wixii dhacay 1982-dii oo xataa Israa'iil ay askar Masiixiyiina qoratay oo dadka Falastiiniyiinta lagu dhabargooyey Lubnaan, sidii oo kale haddii uu isku dayo in isaga oo dharkii militariga Lubnaan wata inuu Israa'iil u shaqeeyo, arrintaasi waa laga digaya. Waxaa leeyahay waxay dabool ka qaadaysaa cadaab dad badan ku guban doonaan.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.